Gonna die. Help.
Okay, we're gonna stay on the phone with me, okay, sir? I'm gonna get help on the way. I'm gonna get
Inta badan dadka waayeellada ah laguma tuhmo lagumana shakiyo in ay geysanayaan dilal naxariis darro ah, sababtoo ah waa dad aad u tabardaran oo ay ku adag tahay in ay hub qaataan ama geystaan ficillo xaqiiqdii aad u cabsi badan. Balse muuqaalkeenna maanta, hadduu Eebbe idmo, waxaan ku soo qaadan doonnaa ilaa saddex haween oo waayeello ah, kuwaasoo dunida kaga yaabsaday ficiladii foosha xuma ee ay geysteen. Marka laga hadlayo dilalka ka dhaca dunida, waxaa xaqiiqo ah in inta badan ay geystaan dadyow isugu jiro kuwo aad u yaryar iyo kuwo meel dhexaad ah, laakiin waxaa dhif iyo naadir ah in qarnigan aynu joogno la soo helo qof waayeel ah oo geysanayo dil ama ku kacayo ficilo sababi karo dil bareer ah. Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Kiiska Sandra Lane ayaa noqday kiis hadalhayn weyn ka abuuray gudaha West Bloomfield Township ee Michigan ee carriga Maraykanka, wuxuuna noqday mid ka mid ah kiisaska la yaabka ku reebay dadkii degganaa magaaladan, sababtoo ah waxaa qaadanwaa ku noqotay ama ay dadkii aqbali waayeen in qof aad u da'weyn uu geysto dil noocan oo kale ah. Sandra Lane ayaa dil bareer ah u geysatay wiil ay ayeew ahayd oo lagu magacaabi jiray Jonathan Hoffman, kaasoo ahaa wiil aad u da'yar. Waxaa booliiska u soo dhacay telefoon uu u soo diray wiilkan yar asagoo markaas dalbanayay caawimaad deg deg ah, waxayna tani la yaab iyo amakaa ku reebtay dadkii degganaa magaalada Bloomfield Township iyo dhammaan dembibaarayaasha markaas gacanta ku dhigay kiiskan xasaasiga ah. Haddaba waa maxay sababtu ku qasabtay hooyadan waayeelka ah in ay disho wiil ay ayey u tahay? Ma dhihi karnaa wuxuu ahaa shil ka dhacay hooyadan waayeelka ah, mise wuxuu ahaa isdifaacid? Su'aalahan waxaa sidoo kale isweydiinayeen qoyska ay ka soo jeedeen labadan qof. Jonathan Hoffman ayaa ahaa 17 sano jir dhiganayay iskuulka sare, wuxuuna la noolaa ayeydiisa Sandra Lane kadib markay kala tageen labadiisa waalid. Sida caadiga ah, markuu wiil ay korsanayso ayeydiisa, wuxuu inta badan galaa nolol aad u deggan oo dhan walba ka dheelitiran, balse wiilkan nasiib uma yeelanin in uu dhammeeyo waxbarashadiisa, waxaana dunida dhaafisay ayeydiisa soo korsatay. Wiilkan ayaa u soo wareegay guriga ayeydiisa isagoo aad u da'yar, wuxuuna la noolaa in muddo ah. Ma jirin wax dhibaato ah oo u dhexeeyey labadooda, mana la oga waxaa ku qasbay hooyadan in ay ku dhaqaaqdo mid ka mid ah ficilada aadka u cabsida badan. Sida ay tibaaxeen dad aqoon u lahaa wiilkan ayaa sheegeen inuu ku fiicnaa waxbarashada. Hase ahaatee, Jonathan Hoffman ayaa saaxiib la ahaa dhallinyaro asaagiisa ah, wuxuuna bilaabay inuu isticmaalo daroogooyin halis ah. Nasiib darro, markay maqashay ayeydiisa Sandra, waxay kala hor imaatay diidmo cad, iyadoo dadaal dheer u gashay siday Jonathan Hoffman uga joojin lahayd isticmaalka daroogooyinkan halista ku ah naftiisa. Sandra Lane ayaa marar badan sheegtay in dabeecadaha Jonathan ay ku imaadeen isbeddel aad u weyn, xitaa waxay sheegtay inuu joojiyey waxbarashada. Waxayna sidoo kale Sandra aaminsaneed in uu keliya isticmaaleen daroogooyinka, balse uu sidoo kale la qabatimay isticmaalka badan ee daroogooyinka. Sida ay goor dambe sheegtay, Sandra Lane ayaa marar badan ciidamada booliiska wargelisay in wiilkeeda Jonathan Hoffman uu u baahan yahay dhaqan celin iyo in xoogaa la cabsigeliyo si uu uga waantoobo isticmaalka daroogooyinka halista ku ah naftiisa. Intaa kadib, hooyadan ayaa ku andacootay in ay nafteeda uga baqayso Jonathan, waxayna sababta ku sheegtay in ay macquul tahay in uu dili karo iyada asagoo sarqaansan ama si kale u soo isticmaalay daroogooyin kala duwan. Midda la yaabka leh ayaa ah in Sandra Lane ay soo iibsatay bistoolad, iyadoo ku dooday inay ku difaaci rabto nafteeda maadaama ay ka baqayso Jonathan in uu waxyeello gaarsiiyo. Balse hooyadan ayaa cidna u sheegin in ay soo iibsatay bistoolad, waxaana ogaa iyada oo keliya. Xitaa waxay ka qarisay ninkii qabay iyada. Bistooladan ayaa ahayd bistoolad aad u halis badan, waxayna qaadaysay rasaas aad u badan. Lamana oga qiimaha lacagta ay ku soo iibisay iyo halka ay ka soo iibsatay bistooladan ee ay ku geysatay dilkan wuxuushnimada ah. Maalintii uu dhacayay dilkan, waaxda booliiska u qaabilsan 911 call ee police dispatcher waxaa u soo dhacay telefoon uu u soo diray Jonathan Hoffman, wuxuuna booliiska u sheegay in ay rasaas ku soo furtay ayeydiisa, wuxuuna booliiska ka codsaday gurmad deg deg ah. Marka laga soo tago in wiilkan uu booliiska caawimaad ka dalbaday, dhanka kale ayeydiisa Sandra Lane ayaa dhowr mar ku soo tuurtay rasaas aad u badan si ay u disho, waxaana mar kale booliiska soo wacay Jonathan Hoffman oo dhaawac culus ah.
911, what's your emergency?
Help, I've just been shot.
Where? Who?
I've just been shot.
Where are you at?
6372 Brookview Lane.
Brookview in what city?
West Bloomfield.
Okay, how did you get shot? Who shot you?
My grandma shot me.
Your grandma and grandpa shot you?
My grandma.
Inta badan dadka la soo xiriiro laamaha ammaanka waaxda wicitaanka 911 call waxay inta badan dilaaga ku sheegaan shakhsi dhallinyaro ah, laakiin waxay tan ugub ku ahayd laamaha ammaanka, iyagoo aad ula yaabay kadib markuu wiilkan u sheegay in ay weerar ku tahay ayeydiisa. Waxaana halkan, daawadayaal, ka baran karnaa cashir ah in wax walbo ay macquul yihiin dunidan. Marmar waxaa jirta aad la kulmi kartid arrin la yaab kugu noqota inaa aamintid, waxayna tani sidaas si la mid ah la yaab ugu noqotay laamaha ammaanka Michigan. Markii labaad ee uu soo wacay booliiska, Jonathan Hoffman ayaa laga dareemayay codkiisa in uu ku jiray xaalad aad u culus.
I'm gonna die. Help.
Okay, we're gonna have stay on the phone with me, okay, sir? I'm gonna get help on the way. I'm gonna get help on the way, okay?
Help.
Wakhti xaadirkan wiilkan ayaa aaminsanaa in ayeydiisa Sandra Lane ay ka tagtay ama ka baxsatay guriga, balse waxay dib ugu soo laabatay guriga iyadoo markaas dhammaystirtay dhaawicii ay u geysatay Jonathan Hoffman, waxaana halkaas ku dhintay wiil aad u da'yar oo ay soo korsatay isla iyada. Intaa kadib waxaa guriga uu ka dhacay kiiskan xasaasiga ah soo gaareen laamaha ammaanka iyo takhaatiirta gurmadka degdega ah. Nasiib darro, waxay ugu imaadeen meydka wiil yar oo yaalla qolkii uu deganaa. Booliiska ayaa baaritaanno ku bilaabay guriga, waxayna isla markiiba gacanta ku soo dhigeen Sandra, balse waxay ku dooday in ay difaacaysay nafteeda. Dhanka kale, takhaatiirta ayaa baaritaanno ku sameeyeen kaadida Jonathan Hoffman, waxayna soo ogaadeen in uu daroogooyinka isticmaali jiray wakhti aad u fog, taasoo caddayn u noqon karta kiiskan, sababtoo ah hadduu wiilkan markaa bilaabayay daroogooyinka, waxaa macquul ahaan lahayd in uu ku kici lahaa ama uu halis ku ahaan lahaa ayeydiisa, waxayna tani xujo ku noqotay Sandra Lane. Waxyaabaha shakiga sii geliyey dembibaarayaasha ayaa ah in hooyadan ay soo iibsatay bistoolad iyadoo uu Jonathan Hoffman wax dhibaato ah ku haynin, waxayna tani su'aal kale oo muhiim ah duldhigi kartaa kiiskan xasaasiga ah. Xitaa waxaa guriga laga helay rasaas aad u badan oo xaqiiqdii ka yaabiyey dhammaan dembi baarista. Wixii intaa ka dambeeyey, Sandra Lane ayaa la soo xiray, waxaana lagu soo oogay in ay geysatay dil bareer ah. Dacwadda kiiska Sandra ayaa ahaa kiis aad loola socday oo gaaray heer sare, wuxuuna warbaahinta ugu faafay si dhaqso ah. Sidaa daraaddeed maxkamadda ayaa baaritaanno dhinac walba ah ku samaynaysay si ay uga baaqsato in ay ku guuldaraysanin xal u helidda kiiskan layaabka leh. Dhanka kale, dadkii aqoonta u lahaa wiilkan ayaa aamini waayeen dhimashadiisa, waxayna sidoo kale aad uga sii naxeen kadib markay maqleen in ay dishay ayeydiisa Sandra Lane. Dadkan oo isugu jiray qaraabadiisa iyo asxaabtiisa, weliba kuwa aadka ugu dhowaa, waxayna ku tilmaameen in uu ahaa wiil aad u dabeecad fiican, sidoo kalena firfircoon. Dadkan ayaa aqbali waayeen sheegashada Sandra, waayo waxay aaminsanaayeen in Jonathan Hoffman uu ahaa shakhsi aan innaba jecleen dagaalka iyo shaqaaqooyinka. Sidaa daraaddeed waxay maxkamadda ka codsadeen in ay baaritaanno dheeraad ah ku sameeyaan ayeydiisa Sandra. Inta ay socotay dacwadda kiiskan, Sandra Lane ayaa maxkamadda ka hor sheegtay sida ay wax u dhaceen.
So you walk into the loft, did you have a conversation with him?
Yes.
What kind of conversation did you have?
It wasn't a conversation. It was arguing.
What is he saying to you?
Swearing. He's yelling.
Is he telling you he's taking the car?
Yes. And you can't stop him.
Sandra ayaa sidoo kale sheegtay in Jonathan Hoffman uu markii hore ku soo qaaday weerar, iyadana ay u cabsatay nafteeda, sidaa daraaddeedna ay ugu furtay rasaasta. Wiilkan ayaa la soo xiriiray booliiska waaxda wicitaanka markii ugu horraysay ay ku soo furtay rasaasta, wuxuuna markaas booliiska ka codsaday gurmad deg deg ah, asagoo sidoo kale aaminsanaa in uu dhiman rabo, sida uu hadalka u dhigay markuu la soo xiriirayay laamaha ammaanka. Dhanka kale, Sandra ayaa ku dooday in uu markii hore ugu goodiyey inuu dili doono, muddo kadibna waxay sheegtay inuu ku soo qaaday weerar, waa sida ay hadalka u dhigtee. Waxaa jiraan waxyaabo badan oo hooyadan ku caddaynayo in ay si bareer ah u geysatay dilkan wuxuushnimada ah, waxaana ka mid ahaa in ay soo iibsatay bistoolad iyadoo aan u baahnayn. Sida aan hore ugu soo sheegay bilowga muuqaalka, Sandra ayaa bistooladan ka qarin jirtay cid walba oo la joogtay guriga, waxayna ku qarin jirtay meel ay iyada keliya og tahay, waxayna ugu dambayn habeenkaas ku dishay wiilkii ay soo korsanaysay sannadooyinka badan. Haddii aadan wax badan ka ogeyn ama la soconin waxyaabihii ay geysatay hooyadan waayeelka ah, waxaa xaqiiq ah in ay kuga adkaan doonto, daawade, inaad aaminto in Sandra Lane ay dil u geysatay wiil ay ayay u tahay. Kadib markii baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey shakhsiyadda Sandra, waxaa ugu dambayn la soo ogaaday.
In ay leedahay shakhsiyad madow, taasoo noo caddaynaysa in ay horay u soo samaysay dembiyo kala duwan. Balse muuqaalkeenna maanta kuma saabsano dembiyadii ay hore u soo gashay. Sida laga soo xigtay dadyow aad ugu dhow, waxay dembibaarayaashu u caddeeyeen in ay macalimad ahaan jirtay sannadooyin aad u badan, waxayna sidoo kale dadkan aad ugu nuuxnuuxsadeen in ay ahayd shakhsi aad u dabeecad xun, halka kiiskan ay geysatay uu muran badan ka dhex abuuray qoyskii ay ka soo jeeday. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa go'aan kama dambays ah ka gaartay kiiskan, waxayna ku soo oogtay dil heerka darajada koowaad ah, waxaana lagu xukumay 22 sano oo xabsi ah, inkastoo dad badan ay aaminsanaayeen in Sandra Lane ay ahayn qof dambiile ah. Dhanka kale, waalidiinta Jonathan Hoffman ayaa warbaahinta la hadlay kadib xukunka maxkamadda. Waalidiinta Jonathan ayaa aad ugu qanacsanaayeen xukunka maxkamadda, waxayna sheegeen in sharciga la mariyo qof walba oo ku xadgudba sharciga, waxayna ugu dambayn maxkamadda ku dhawaaqday xukunka ugu dambeeyo. Waxaan ognahay in Sandra Lane ay jirtay 75 sano markii ay geysanaysay dilkan wuxuushnimada ah, waxayna maxkamadda ku xukuntay 22 sano, taasoo micnaheedu yahay in ay ka soo bixi doonto xabsiga iyadoo jirto 97 sano. Mana la oga in ay gaari doonto wakhtigaas, balse wakhtiga ayaa inooga jawaabi doono hadduu Eebbe idmo. Intaa kadib, hooyadan ayaa maxkamadda ka codsatay in loo naxariisto. Daawade, ma isleedahay Sandra Lane waxay u qalantay in lagu xukumo xukun intaas la eg? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Hooyo da'yar oo lagu magacaabo Jessica Morrison oo ku dhex lugaynaysay baadiyaha gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka ayaa loo dilay si naxariis darro ah. Kiiskan ayaa ah kiis xasaasi ah oo u baahan in lagu sameeyo baaritaan dheeraad ah si loo helo dilaaga geystay dilkan wuxuushnimada ah. Sheekada kiiskan waxay ka bilaabanaysaa xagaagii 2018-ka, magaalo lagu magacaabo Knoxville. Jessica oo wakhtigaas jirtay 21 sano ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay socod ku maraysay waddo cidlo ah oo la sheegay in ay yar tahay dadka isticmaala, waxayna mar weliba samayn jirtay socodkan si ay u dareento firfircooni, iyadoo ka dhigan jirtay jimicsi. Maalintaas waxay labadeeda carruur oga soo tagtay guriga, halka ila wareedyo aad ugu dhow hooyadan ay sheegeen in ay uur lahayd markii loo geysanayay dilkan. Jessica ayaa ogeyd in waddadan ay tahay waddo aad u cabsi badan, inta badanna dadka ay marin sabab la xiriirto ammaankeeda oo aad u xun. Balse wixii maalintaas ka dambeeyey, Jessica Smith ayaa la waayey jaan iyo cirib halka ay dhigtay. Qoyskeeda iyo dhammaan dadkii aqoonta u lahaa Jessica Smith ayaa aad uga welwelin maqnaanshaheeda, waxaana u bilaabatay maalmo aan u wanaagsanayn noloshooda, iyagoo had iyo jeer ku hayeen baadigoob dhan walba ah. Nin lagu magacaabo Donald Con Jr ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo maray waddadan cidlada ah, wuxuuna watay eygiisa. Goobtan ayaa ah dhul howd ah, waxaana keliya lagu arki karaa xayawaanno kala duwan. Wayna adag tahay, daawade, in waddadan laga helo qof bini'aadam ah, balse waxaa loo isticmaalaa in lagu socdo oo jimicsi ahaan loogu ordo. Nasiib darro, Jessica Smith waxaa meydkeeda arkay Donald, waxayna run ahaantii ku noqotay arrin la yaab leh. Meydka Jessica Smith waxaa ku yaaleen dhaawacyo kala duwan, wuxuuna Donald ogaaday inay u dhimatay gabadhan dhiigbax. Ninkan ayaa si degdeg ah ku soo wacay laamaha ammaanka, asagoo u sheegay inuu arkay gabar meyd ah oo taallo waddo uu marayay. Intaa kadib booliiska ayaa ka codsaday ninkan in uu sii joogo inta ay ka imaanayaan goobta si ay ula wareegaan kiiskan xasaasiga ah. Mar dambe waxaa la soo xaqiijiyey in Jessica Smith si bareer ah loo dilay, waxaana isla markiiba lala xiriiray ehelada gabadhan. Hooyada dhashay Jessica Smith ayaa xaqiiqsatay meydka gabadheeda, waxayna oohin ka dhex bilowday isbitaalka dhexdiisa. Haddaba waa su'aalayaa dilay hooyadan da'da yar, se waa maxay sababta loo dilay? Dembi baarayaasha ayaa baaritaano dhinac walba ah ka bilaabeen halka laga helay meydka Jessica Smith, waxayna ugu dambayn maalintaas gacanta ku soo dhigeen haweeney waayeel ah oo ay uga shakiyeen in ay geysatay dilka naxariisdarrada ah. Haweenaydan la soo qabtay ayaa ah haweeney aad ugu dhow Jessica Smith, waxayna dhashay ninka qabo Jessica, waxayna u ahayd sodog, waxaana lagu magacaabaa Vonda Star Smith. Haweenaydan ayaa lagu bilaabay in waraysi lala yeesho oo la xidhiidho suurtagalnimada in ay ku lug leedahay kiiskan, balse waxaa jawaabaheeda laga dheehan karay in ay mar weliba garab taagneed Jessica Smith, iyadoo hadalkeeda sii raacisay in ay dhan walba oo nolosha ah ka garab taagneed, ayna macquul ahayn inay disho. Balse dembibaarayaasha ayaa ah dad loo carabiyey in ay soo ogaadaan xog ay adag tahay in si sahlan lagu soo ogaado, waxayna il gaar ah ku hayeen in ay isleeyihiin ficilada iyo hadallada ay sheegaysay Vonda Smith. Waxay in badan ku dooday in maalintaas ay la joogtay carruurta ay iyadu u tahay, balse mar dambe waxaa lasoo xaqiijiyey in ay joogin guriga maalintaas. Waxaa sidoo kale lasoo ogaaday in khilaaf uu ka dhexeeyey Jessica Smith iyo sodogteeda, iyagoo inta badan iskugu dhici jiray carruurta yaryar ee u dhashay wiilkeeda. Marka hore aan isla ogaanno sida uu noqday dareenka Iyo falcelinteeda markii ugu horraysay ee loo sheegay in la soo helay meydka Jessica Smith. Haweenaydan ayaa wax dhibaato ah u arkin in ay dhimatay Jessica Smith, waxaana hadalkeeda laga dheehan karay qof aan innaba haba yaraatee wax mushkilad ah uu ku haynin arrintan. Intaa kadib, Fonda Star ayaa dembibaarayaasha uga warantay in ay caawin jirtay Jessica Smith. Xitaa waxay sheegtay in ay jecleed shakhsiyan, ayna u samayn jirtay wax walbo, balse waxay isticmaashay erey aad saameyn ugu yeeshay dembibaarayaasha, wuxuuna ereygaas ahaa: "Maxaa iga galay hadday dhimato?" Tani ayaa shaki weyn ku abuurtay dembibaarayaashii gacanta ku hayeen kiiskan, waxayna xaqiiqsadeen in Fonda Star Smith ay si un ugu lug leedahay dilkii loo geystay Jessica. Sida markii dambe la ogaaday, waxaa jireen waxyaabo badan oo ay mar weliba isugu dhici jireen, sida carruurta iyo waxyaabo kaloo badan oo xaqiiqdii ahaayeen kuwo laga baaqsan karay hadday isu tanaasuli lahaayeen. Laakiin way adag tahay in la helo gabar sodogteeda u dulqaadata, halka sodogtana muhiim tahay in ay xadkeeda soo gudbin si la isugu dheelitiro nolosha, waayo cid aqbali ma laha ixtiraam darro. Qoysaska inta ugu badan waxaa dumiya arrintan oo kale. Haddii laga waantoobi waayana, waxaa biyo kama dhibcaan ah in ay sii badanayaan furiinka iyo dilalka noocan oo kale ah. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan fariin oga diraynaa hooyooyinka inay ilaaliyaan gabdhaha ay wada joogaan wiilashooda, halka gabdhahana looga baahan yahay in ay u xishmeeyaan sida waalidiintooda oo kale. Dhanka kale, Vonda Star ayaa ku dooday in Jessica ay maalintaas qaadatay gaarigeeda, inkastoo mar dambe gaarigan laga helay guriga Vonda. Dembi baarayaasha ayaa isku afgarteen in ay baaritaan ku sameeyaan gaarigan, waxaana halkan, daawade, laga ogaan doonaa mid ka mid ah caddaymaha Vonda Star u diri doona xabsiga dheer. Markii ay dembibaarayaasha baaritaan ku sameeyeen gaarigan, waxay ka heleen dhiig, iyagoo dhiiggaas u qaaday shaybaarka si loo ogaado qofka uu yahay, waxayna jawaabta noqotay Jessica Smith. Intaa kadib waxaa caddaatay in Vonda ay geysatay dilkan wuxushnimada ah. Inta lagu guda jiray baaritaanka iyo dacwadda kiiskan, dhanka kale waxaa soo ifbaxayeen caddaymo badan oo xaaladda ku sii xumeynayay Vonda. Dadkii aqoonta u lahaa Jessica Smith iyo Vonda ayaa aad uga naxeen kadib markay maqleen in dilkan wuxushnimada ah ay ka dambaysay ama ay gacanteeda ku geysatay Vonda Star oo sodog u ahayd Jessica Smith. Si kastaba ha ahaatee, qareenkii difaacayay Vonda ayaa ku dooday in ay wax dembi ah lahayn, ayna tani tahay been abuur la rabo in dembi dusha looga saaro hooyadan waayeelka ah. Inta badanna waxay ku doodayeen qareennadeeda in dhiig ama DNA-da Vonda Star aan lagu arkin goobta uu ka dhacay kiiskan. Inkastoo qareennadan muujinayeen dadaal badan, haddana maxkamadda ayaa ugu dambayn dembigii ku heshay hooyadan, waxayna ku xukuntay xabsi daa'in. Hooyadan waayeelka ah ayaa wax qoomamo ah muujinin markii uu dhacayay xukunka ugu dambeeya ee maxkamadda, waxaana la arkayey iyadoo iska qoslaysa. Ugu dambayn, inkastoo qoyska Jessica Smith ay heleen cadaalad, haddana macquul ma ahan in ay dib u helaan gabadhooda Jessica Smith. Sheekada kiiska Louis Roos ayaa ka dhacday Blooming ee Minnesota, waxayna qabsatay baraha bulshada. Sidoo kalena waxay la yaab ku noqotay dadkii aqoonta u lahaa haweenaydan. Sheekada kiiskan ayaa ku qotonta lamaane lagu kala magacaabo Louis Rees iyo David Rees, kuwaasoo isqabay muddo 35 sano ah, waxayna lahaayeen ganacsiyo badan oo guulaystay. David ayaa ka shaqayn jiray supermarket uu lahaa, halka Louis inta badan ay ahayd hooyo guri joog ah, inkastoo ganacsiga ay share ku ahaayeen. Waxaana aad looga jeclaa bulshada ay la noolayeen lamaanahan, mana laga shaki qabin in maalin un ay dhibaato halis ah isku geysan doonaan. Nasiib darro, Louis ayaa lahayd arrin sir ah oo ay cidna ogeyn. Arrintan ayaa ahayd in ay si xad dhaaf ah u ciyaari jirtay qamaarka. Waxaa laga yaabaa, daawade, in ay isweydiiso dhibaatada uu leeyahay ciyaarista qamaarka, balse midda la hubo ayaa ah in maalin walba oo la ciyaaro qamaarka uu qofka ku sababi karo ugu dambayn inuu ku fikiro ficillo xaqiiqdii aad u cabsi badan hadduu waayo lacagta uu ku ciyaari lahaa qamaarkaas. Intaa kadib, hooyadan ayaa bilowday in ay si xad dhaaf ah u tagto goobaha lagu ciyaaro qamaarka ee lagu magacaabo casino, waxayna wax walba u samayn jirtay si ay u ciyaarto qamaarka. Xitaa waxay ku ciyaari jirtay lacago loogu talagalay masruufka reerka. Ugu dambaynna qamaarkan wuxuu ku sababay in ay geysato dilal naxariis darro ah. Wax walba waxay isbeddeleen bishii Maaj sannaddii 2018-ka, kadib markii la waayey David, balse asaga keliya muu maqnayn maalintaas, waxaana sidoo kale la waayey xaaskiisa Louis. Ehelada iyo asxaabta lamaanahan ayaa booliiska la wadaagay maqnaanshahooda, waxaana markan si deg deg ah ku bilaabmay baaritaanno dhinac walba ah, waxayna dembibaarayaasha soo gaareen guriga lamaanahan. Nasiib darro, isla markiiba waxaa la xaqiijiyey in la helay meydka David. Ninkan ayaa lagu dhuftay laba rasaas ah oo ka timid bistoolad nooceedu yahay 22 pistol, waxaana jaan iyo cirib halka ay dhigtay la waayey Louis Rees.
Waxaana halkan ka caddaatay in ay iyada dishay ninkeeda David, ayna ka baxsatay goobta. Intaa kadib dembi baarayaasha ayaa ka shikiyeen Louise, waxayna markan cagta saareen waddadii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Balse waxyaabaha ay samayn doonto ayaa ah waxyaabo kaa yaabin doona, daawade. Louise ayaa u duushay magaalada Fort Myers Beach ee Florida, waxayna halkaas kula kulantay haweeney kale oo lagu magacaabo Pamela Hutchinson, waxayna noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Balse Louise Rees ayaa islamarkiiba qorshaysay arrin aad u naxdin badan oo ku saabsan saaxiibteeda cusub ee Pamela. Louise Rees ayaa qorshaysay in ay disho Pamela, kadibna ay kala wareegto sharciyadeeda, maadaama ay muuqaal ahaan isu ekaayeen, si ay uga dhuumato laamaha ammaanka oo markaas ku hayeen dabagal aad u xooggan. Sidaa daraaddeed waxay haweenaydan samaysay in marka hore ay hanato qulubta saaxiibteeda cusub ee Pamela, waxayna mar weliba isku raaci jireen meelo kala duwan. Dabeecad ahaan labadan haween ayaa aad isugu dhowaa, waxayna noqdeen dad aad isku fahmay. Balse Pamela may ogeen waxa ay damacsan tahay saaxiibteeda Louise Rees. Mid ka mid ah muuqaalada ay duubtay kaamirada CCTV-ga waxaa la arkayey iyagoo wada jooga baar lagu cabo qamriga oo ku yaalo Texas. Ma jirin sabab ay Pamela uga shakiso saaxiibteeda Louise, sababtoo ah waxay u muujisay shakhsiyad aad u wanaagsan. Habeen habeenada ka mid ah, Louise ayaa rabtay inay soo boqoto saaxiibteeda Pamela, waxayna habeenkan istusisay in ay tahay habeenkii ay fulin lahayd qorshaheeda. Waxaana habeenkaas qabteen kaamirooyinka ku xirnaa guriga Pamela Hutchinson. Louise ayaa isticmaashay isla bistooladii ay ku dishay ninkeeda David. Intaa kadib markay dishay saaxiibteeda Pamela, Louise ayaa bilowday inay ururiso sharciyada Pamela. Halkaas kuma ekaanin, haddana waxay qaadatay gaariga Pamela oo noociisu ahaa Acura, iyadoo u isticmaashay in ay kaga baxsato goobta ay ku dishay saaxiibteeda. Wakhti xaadirkan iyada ma ogeyn, balse waxaa kor kala socdeen laamaha ammaanka, waxaana wax walba fududaynayay kaamirooyinka CCTV-ga. Balse haweenaydan waayeelka ah markan waxay geysatay laba dembi oo aad u culus. Intaa kadib Louise ayaa soo aaday Louisiana, kadibna Texas, iyadoo isku dayaysa in ay marin habaabiso dembibaarayaasha ama isku dayaysa inay ka baxsato. Dhanka kale, muwaadiniinta waddanka Maraykanka ayaa aad ula socdeen kiiskan. Haweenaydan ayaa muddo bil ah ka dhuumanaysa laamaha ammaanka, balse ugu dambayn waxaa lagu soo dhigay gacanta. Waxaa markii ugu horraysay gacanta lagu soo dhigay Louise Rees, waxayna run ahaantii u muuqatay qof iska deggan oo wax cabsi ah ay ku jirin. Sida laga dheehan karo kaamirooyinka CCTV-ga, ka hor inta aan la soo qabanin haweenaydan ayaa joogtay baar lagu cabo qamriga, waana halkan halka ay ka soo qabteen ciidamada booliiska. Kadib markii lagu soo celiyey Minnesota oo lagu soo oogay laba dacwadood oo dil heerka darajada koowaad ah, Louise ayaa diiday inay la shaqayso dembibaarayaasha si wax badan looga ogaado kiiskeeda. Waxaa jireen isku dayo badan oo la rabay in haweenaydan lagu sii daayo damaanad lacageed oo aad u badan, haddana maxkamadda ayaa sheegtay in ay halis ku tahay dhammaan bulshada iyo muwaadiniinta waddanka Maraykanka. Louise ayaa maxkamadda ka caddaysay in ay geysatay dilka ninkeeda David iyo saaxiibteeda Pamela Hutchinson, iyadoo hadalkeeda sii raacisay in loo naxariisto. Balse maxkamadda ayaa soo xirtay kalfadhiga maalintaas, waxaana Louise Rees lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Marka laga soo tago xukunka maxkamadda, qareenkii u doodayey ayaa sheegay in Louise ay aad uga xun tahay waxa ay samaysay, waxayna ogaatay inay geysatay qalad aad u weyn. Waxay dhankeeda ku andacootay in ay la dhibaatoonaysay xanuuno xagga dhimirka ah, waxayna hadalkeeda sii raacisay in ay mar weliba ku fikiri jirtay in ay isdisho iyada. Ugu dambayn, haweenaydan ayaa ku nuxnuxsatay in dadka ay cashir ka bartaan waxyaabihii xumaa ee ay samaysay iyo sida uu u xun yahay ciyaarista qamaarka. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba siduu kula yahay kiiskan? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.